Waxaan leeyahay ciidankeennana waa kuwii faqash shalayto inaga eriyey ee inaga khaarijiyey, waa kuwaynu maanta habeen iyo maalinba ku hurudno ee gaadh inaga haya ee ay nabaddeennu ku sugan tahay ee ay ammaankeennu ku dhan tahay ee ina ilaalinaya had iyo jeer. Waxaan leeyahay idinna ila tidhaahaan goobanimadeenna haya, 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 weligiin haya. Nin baa odhan jiray weligay baan hahaynaya, waa mootan yahay maanta, laakiin kuwani weligood ma mootanaanayaan. Maanta kuwa jooga inamadooda, inamadooda, inamadooda weligoodba waa joogi doonaa. Waxaan leeyahay gobonnimadeenna haya, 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 weligiin haya, weligiin haya, abidkiinna ha hoogina. Aamiin, aamiin, aamiin. Waxaan ka maqlay warar Burco ka imanaya inay niman wadaaddo sheeganaya inay yihiin, inay yidhaaheen qur'aankaa noo dastoora oo dastoor kale looma baahno. Waxaan leeyahay nimankaas diinta sheeganaya juhalawi waxay diinta ka yaqaaniin ma jirto. Wuxuu Ilaahay inoo sheegay inay diintan ina diina alislaami tudahiru cala aladyaani kullaha, inay mar maalin maalmaha ka mida wakhti la gaadhi doono ay diin kale oo dhan faydi doonto oo bini'aadmigu iyada isugu soo noqon doono. Ma aha waxaa lagu gaadhayaa taas ee ay diintani diinta caalamka u noqon doontaa. Ma aha gantaallada binulaadin caalamka ka qarxinaya iyo beenta ay Burco iyo Boorame iyo Hargeysa raggan bacad qaatay oo seko intay ka soo xaaraan kaga soo gurtaan Carabta oo ay yidhaahaan agoon iyo dad baahan baannu u geynaynaa, ay dabeeto bakhaara dhigtaan oo ku baac mushtareeyaan. Ma aha kuwaas kuwa diintan cirka geyn doona ee caalamka ku fidin doona, maaha kuwaas. Qur'aankan Ilaahay inoo soo dejiyey oo ah kelimaddii kii wixii jiray, wixii jiri doona iyo wixii jira maanta intaba kii yiqiinnay uu soo qoray. Aayadda qur'aanka ah, laa uqsimu bimawaaqici nujuum wa innahu laqasamun low taclamuuna cadiimun afa bihada alxadiidi antum mudhinuuna watajcaluuna risqakum annakum tukadibuuna falowlaa idaa balaqat alxulquuma wa antum xiinaidin tanduruuna wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun. Faamaa in kaana min almuqarabiina farawxun warayxaanun wajannatu naciim. Waamaa in kaana min asxaabi alyamiini fasalaamun laka min asxaabi alyamiin. Waamaa in kaana min almukadibiina aldaalliina fanuzulun min xamiimin watasliyatu jaxiimin. Ina haada lahuwa xaqu lyaqiin fasabbix bismi rabbika alcadiim. Subxaana rabbina alcadiim, subxaana rabbina alcadiim, subxaana rabbina alcadiim. Maxay tahay aayaddaas? Uu soo noqo.
Zumur aayadda kale ee ku jirta, Zumur aayadda kale ee ku jirta u soo noqon. Wanufika fi suuri fasaciqa man fi samaawaati walard wanufika fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun faashraqat alardu binuuri rabbiha waji'a binnabiyiina washuhadaa'i faqudiya baynahum bilxaq fasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama waaladiina aamanuu ila aljannati. Maxay tahay labadaa aayadood sidaa isu waafajinaysaa? Mid aakhirka marka dunidu dhammaato sugaysa iyo mid ka sheekaynaysa marka ninku dhinto, qofku markuu dhinto waxaa dhacaya in halkaa arrinku dhammaanayo. Low kaana min almuqarabiina fa rawxun wa rayxaan, wain kaana min asxaabi alyamiini fasalaamun laka min asxaabi alyamiin, wain kaana min almukadibiina adaalliina fanuzulun min xamiim. Meeday labada aayadood? Miyay iskhilaafsan yihiin? Ma taqaanin tafsiirtooda? Ma garanaysaan? Juhalaad tihiin, ma ogidin, been baa iibsanaysaan. Gambada cad ee aa Carab ku badowsanaysaanna annagana qaldi mayso. Dadkani dad muslina weeye, Ilaahay bay yaqaaniin, nebigiisii bay yaqaaniin, meeshay u socdaan iyo waxay u socdaan iyo waxay doonayaan bay garanayaan. Na dhakri maysaan, na dhakri maysaan. Caalamka Islaamka ayaannu ka mid nahay. Cadaawad, risiq goyn ay risiqii Ilaahay noo qoray naga xaasidayaan, xoolaha yagii iibsan waayeen, intaasaannu diyaar ugu nahay inaannu ugu dulqaadanno xadhigga noo xidhan ee ah watamasakuu bixabliillaahi jamiican walaa tatafaraquu. Taasaannu ugu dulqaadanayna. Marka hana wareerinina, hanagu kalifina inaannu idinka tashanno. Ma idiin naqaanno, ma idiin ogin, ma idiin ictiraafsanin inaad diintayada ka tihiin mas'uul, inaad diintayada taqaaniin. Waxaannu idiin naqaannaa murtasiqa ku irtisaaqaysa. Waxaan leeyahay Sheekh Caliyow, Sheekh Caliyow, adaa dadkaa u madaxa baa layidhi, Burcaad joogtaa, casuumad baan kuu fidinaya aniga iyo wasiirka diinta. Wasiirka diinta ayaa kuu fidinayna martiqaad kuu fidinayna. Kul noo kaala, wixii aad doonaysa soo kaxayso, raggaaga kaad cilmi bidiyo kaad caqli bidaba soo kaxayso, annagu labada iyadoo qudhaa ku imanaya. Aynu niqaashno, aynu diintan niqaashno oo waxay tahay waxa Ilaahina siiyey, waxaa nebigiisii inoo keenay aynu ka wada hadalno. Hadday idinka dhab tahay diin baannu wadnaa,